Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacnaa bimaa calamtana wazidnaa cilmaa yaa caliimu alxakiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran Duco Channel, kusoo dhawaada channelkiinii. Waadna ku mahadsantihiin sida wacan ee aad noogu xiran tihiin. Haddii uu Alle ka raali noqdo, maanta waxaan ka hadli doonaa riyo uu Rasuulka salaallahu calayhi wasalam fasiray iyo sidoo kale qiso gaaban oo kusoo jiidan doonto. Mid ka mid a xaasaskii Nabiga salaallahu calayhi wasalam ayaa waxay lahayd sifo gaar ah oo malag uu ku sheegay. Mana ahayn Caaisho ama Khadiijo ee waxay ahayd Xafsa binti Cumar. Dhammaantood Ilaahay ha ka raali noqdee. Xafse qisadeeda ka hor waxaan ku hormaraynaa riyadii uu Rasuulka salaallahu calayhi wasalam fasiray. Riyadaanna waxay ku dhacday Xafse walaalkeed oo ahaa Cabdulaahi ibni Cumar. Cabdulaahi waxa uu ahaa saxaabi si fiican u raaca sunnada Nabiga oo aad u jecel. Waxa uuna ahaa wiil aad u yar. Waxa uu Cabdulaahi yidhi, waxaan jeclaystay in aan riyoodo si riyadaas aan Rasuulka salaallahu calayhi wasalam ugu sheego, sababtoo ah salaada subax markii la tukado kadib dadka waxay aadi jireen Nabiga salaallahu calayhi wasalam, waxayna u sheegi jireen waxyaabaha ay ku riyoodaan, wuuna u fasiri jiray. Wuxuuna leeyahay Cabdulaahi, waxaan jeclaystay inaan ka mid noqdo dadka subaxii u tagaya Rasuulka salaallahu calayhi wasalam ee riyooyinka loo fasirayo, yacni si aan Nabiga u hor fariisto. Waxaan rabay riyo aan ula tago. Habeen ayaan riyooday anigoo hurdo. Waxaa ii yimid laba malag, wayna i kaxeeyeen. Kadib waxay i geeyeen naarta qarkeeda. Waxaan ku arkay dad aan garanayo oo ku dhex jiro oo la cadaabayo. Anigoo baqdin ay igu jirto oo fiirinaya dadkii oo meeshii taagan baa waxaa ii yimid malag kale. Wuxuuna igu yidhi, ha cabsanin. Wuxuu faray labadii malag in ay i kaxeeyaan oo dhanka midig ay ii wadaan. Waxaa kaloo uu igu yidhi, meeshaan meeshaadii ma ahan. Cabdulaahi riyadii wuu helay si uu uga faa'iidaysto fursaddii uu doonayay. Hase ahaatee wuu cabsaday oo wuxuu is yidhi, adiga riyadaada waa riyo xun maadaama aad naar agteeda tagtay ood waxyaabahaas aragtay. Wuuna ka cabsaday inuu Rasuulka salaallahu calayhi wasalam u tago. Kadibna wuxuu aaday walaashiis Xafso. Wuxuu ku yidhi, Xafso, riyadaasaan ku riyooday iigu sheeg Rasuulka salaallahu calayhi wasalam, fasirkeedana waan kaa sugayaa. Xafso Allaha ka raali noqdee waxay aaday Rasuulka salaallahu calayhi wasalam, waxayna u sheegtay riyadii Cabdulaahi. Rasuulka salaallahu calayhi wasalam wuu og yahay in riyadan Cabdulaahi uu sugayo oo fasirkeeda la gaarsiin doono. Wuxuuna Rasuulka salaallahu calayhi wasalam hadalka ku bilaabay, nicma rajulu Cabdulaah, Cabdulaahi waa nin wanaagsan. Waxaa kaloo uu yidhi, haddii uu habeenkii salaadaha tukan lahaa ama uu badin lahaana wuu kasii fiicnaan lahaa. Xafso walaalkeed ayay ku laabatay, waxayna ku tidhi, haddaadan rabin in malaa'igta maalinkii qiyaame ay ku geyso meeshii aad aragtay, waa in aad badisaa habeenkii salaada, yacni salaatuleylka waa inaad tukataa. Ilaahay haddii uu ka raali noqdana waxay ku geyn doonaan meeshii kale ee lagu kaxeeyey ee jannada ahayd, yacni meeshii malagga dambe uu yiri u kaxeeyo ayaa lagu geyn doonaa. Markana waxaan ka sheekeyn doonaa qisada Xafso. Nabiga salaallahu calayhi wasalam Xafso wuu furay, ma uusan necbayn mana uusan xumaynin, laakiin wuu go'aansaday inuu furo, kadibna wuu furay. Cumar radiallahu canhu oo ahaa Xafso aabaheed ayaa wuxuu u tegay Rasuulka salaallahu calayhi wasalam, wuxuuna ka codsaday inuu ku noqdo Xafso. Nabiga salaallahu calayhi wasalam Cumar aad ayuu u ixtiraami jiray, wuxuuna ka mid ahaa asxaabada kuwa uu aadka ugu jecel yahay. Laakiin qofka Nabiga salaallahu calayhi wasalam u yimid ma ahayn Cumar ee wuxuu ahaa Jibriil calayhi salaam. Jibriil wuxuu ku yiri Rasuulka salaallahu calayhi wasalam, yaa Muxamed, raajic Xafsa fa innahaa sawaama qawaama wa hiya zawjatuka fi ljanna. Maxamedow salaallahu calayhi wasalam, ku noqo Xafso. Xafso waa gabar soom badan oo salaad badan, waana xaaskaagii jannada. Nabiga salaallahu calayhi wasalam weligiis xaasaskiisa ma furin marka laga reebo Xafso oo markii uu saas yacni uga tegayba uu Jibriil u yimid farayna in uu ku laabto. Sifada.
Lagu ammaanay Xafsa iyo Jibriil uu usoo daadegay waxay tahay waa inay tahay gabar soom badan oo salaad badan. Soonka sunnooyinka ah iyo waxay aad u badin jirtay qiyaamuleylka. Qofkii labadaas badiyana aakhire intaan la gaarin ayuu Ilaahay adduunka ugu gargaaraa. Marka aad Nabiga sallallahu calayhi wasallam booqato oo aad siyaarato, yacni ood soo salaamayso, markaad gasho masaajidka Nabiga sallallahu calayhi wasallam, gaar ahaan dhanka ragga markaad ka imaato, markaad istaagto Nabiga sallallahu calayhi wasallam qabrigiisa hortiisa iyo kan Abubakar iyo Cumar, Ilaahay ha ka wada raali noqdee, meeshaas aad taagan tahay waa gurigii Xafsa. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono midka xiga, sii nabad ahaada.